Guddoonka lagu dhaliilaya markasta xildhibaano iska maqan, imaanaynin, qaar magaalada ay joogaan, qaar waa maqan yihiin, fasaxa kuma maqna, danta subax kasta ay meesha kusoo dheelmanayaan, arrintooda lama sheego, wax kama qabatiin, anagaa lanagu eedeeyaa. Anigu maanta waxaan idin soo bandhigina, waxaan bilaabnay ayada oo dadkii xildhibaanada u xil saarnaa xaadirintoodii, qof kasta magaciisa saddexan markuu yimaaday, sacadduu yimaaday qoraayay oo baarlamaan ku shaqaynayay, liiskaas soo gudbiyey. Maaragtay, anigu markay noo sheegeen oo naftina soo dhigeen waa ku qanacnay. Waxaa dhici karta bani aadam wax maamulaay qof fasaxa ku maqnaa in maaragtay absent lagu qoro, waa iska dhici karta. Kaas annagaa ogaanayna, waa saxaynaa. Kalfadhigan hadda labaad oo hadda la keenay ganaax ma daba joogo. Kan waa usudini iyo maaragtay dareen isgelin waay. Kan heer hoosadkeen waxaa ku qoran qofkii shaqaysan waayo in ganaax leeyahay, wax kasta leeyahay, xeer hoosadka ay ku caddahay. Kalfadhigii labaad macnaheed hadda ma aha kan, ganaax ma daba joogo, laakiin xasuusin waayo, qof kasta inuu xasuusto. Waad ogtihiin aniga baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii 10aad xildhibaanaan soo ahaa, baarlamaankii sagaalaad xildhibaanaan soo ahaa, kii sideedaad qaybna xildhibaan caadi ahaa, qaybna waxaan ahaa guddoomiyaha baarlamaankaan ahaa. Anigoo guddoomiye baanan soo maray, mar kasta waa laysoo hordhigi jiray, saasaan fiiri jiray, ma xildhibaanadii kale ama adiga isku mid tihiin aan is dhihi jiray, xumaan uma arkaynin. Waa waajib dastuuri ah in maaragtay xildhibaanka waxqabadkiis iyo maqnaashiis in loo caddeeyo, uu ogaado. Xildhibaanaan ogahay oo halkaan fadhiyo weligooda ma habsaamin, saasay shaqadoodii istaan bay u ahaayeen, haddii kalena shaqa ay ku maqnaayeen. Xildhibaanada qaarkood waa ognahay hataa furumaha ay aadeen, waa ku ammaanan yihiin, shacabkeena iyo ciidamada ay dhiirigelinayeen. Haddaba qaaraa nooga maqan, waana ku mahadsan yihiin. Kalfadhigaan had xiritaankii dhow had waad ogtihiin. Kalfadhigii labaad waxaan idin keenay yacni xaasilkii oo maaragtay soo qoreen dhallinyaradeen howlwadeen oo ahaaba hadda laidin soo hordhigay, si fiican ha loo akhristo. Qofkii arko asigoo amba shaqo ku maqanaa, amba maaragtay fasax caafimaad jiray, ama adii fasax nooc kasta ku maqanaa oo absent lagu soo qoray, waa habdhowraha iyo maaragtay iyuu la soo xiriiraya, waa loo soo gudbinayaa. Waxaan leenahay waa lagaa qaldanaa, raalli ahaa, aniga maaragtay waan ku qanacaynaa. Qofkii maqnaashidiis u soo baxday yaan isku xumaynin, ha iska bedelo maqnaashaha bilaashka ah, ha istoosiyo. Kaasaasaa loola jeedaa asigana ha shaqadiisa ha ka adkaado, digniin ha u noqoto xildhibaanadan sharafta leh. Marka taas hata dood kale inaan ka galno waxa loogama baahna. Waajibaadka aniga maaragtay aan dhexeeda naga dhexeeya waa isxasuusin iyo istoosin in fadhiyadan dambe arrintaas camal meesha ka soo bixin. Dastuuraan markii lasoo noqdo arrimihii dastuurka la rabaa, arrimo tuuteedka looga baahan yahay yaa doodooda la gali doonaa. Haddaan saa u kala maqnaano, waxaan noqonaynaa baarlamaan fadhiyada aan shaqaynaynay baan noqonaynaa. Saasaa loola jeedaa. Xildhibaanada maqan kolley fasaxiyaaba dhow hadda maaragtay fadhigeen culeyska dambe oo la iska rabo waa markii kal fadhiga afaraad noo firmo ayaa waxaa la rabaa xildhibaan kasta inuu is-xisaabiyo. Taas halkaasaan ugu gudbaynaa. Qodobkan kale oo maaragtay hadda noo yaallo, akhrintii saddexaad maray, guddigan ay ballanqaadeen soo jeedintii inay ku daraan ballanqaadeen, sida xeer hoosadkeen uu qabo, yacni guddiga inay ku soo daraan, noo xaqiijiyaan Arbacada in maaragtay baarlamaanka hor keenaan, ayaga ku soo darayna noo akhriyaan, markaasna aan ansaxino. Maantana maaragtay arrinteen aan sidaas aan u joogto, xeer hoosadkaan farayaa in jaanis aan siino. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waana xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.